Golaha baarlamaanka labadiisa aqal, ganacsatada Soomaaliyeed, sorry, xubnaha maamul goboleedyada, wasiirada ka socda, ganacsatada guud ahaan, marti sharaf kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa aadan uga mahad celinaynaa wasaaradda qabanqabadan ay soo samaysay iyo barnaamijkan quruxda badan ee toddobaadka kalluumaysatada Soomaaliyeed. Waana dhiirigelinaynaa sectorkaas runtii inay si adag uga shaqeeyaan barnaamijkaas. Waa ognahay caqabado badan baa haysta ee ay ka mid tahay macnaha koronto la'aan, macnaha korontadii inay runtii aada qaali u tahay oo si guudayna korontadaas waxay caqabad ugu tahay investmentiga dalka, macnaha sababtoo ah waxaa laga yaabaa maalin dhaweed waxaa ii yimid ganacsato kalluumaysata ah oo ka ganacsada runtii barnaamijkaas kalluumaysiga ah. Waxaa laga yaabaa halkii freezer in bishii lagu soo dallaco $10,000, waxaa ku jirana ay yihiin laga yaabo inay 5 tan oo kale inuu containerkii ku jiraan, bishiina lagu soo dallaco $10,000. Marka isma bixinayso. Marka waxaan rabnaa inaan Ilahay idinkiisa hay'adaha kale ee ku shaqada leh dhinacaas korontada inay xoogga saaraan. Si guud waxaan rabaa inaan halkan macnaha uga bishaareeyo ganacsatada guud ahaan Soomaaliyeed. Haddii Ilaah yidhahdo, bishaan aakhirkeedaan si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaa, laakiin dowladda Chinaha ayaan waxaan la saxeexnay heshiis canshuur dhaaf, wax allaale wixii Soomaaliya laga keeno in 98% loo canshuur dhaafi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Heshiiskii wuu dhacay, laakiin si rasmi aan xaflad ugu samayn doonaa. Heshiiskaas wuu dhacay, laakiin processkii hadda lagu jiraa, bishan aakhirkeeda ayay ugu dambeyn lagu dhawaaqi doonaa, si rasmi ugu dhawaaqi doonaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad ka faa'iidaysataan suuqaas ballaaran ee runtii u baahnaan doono malaay xoog leh. Aadan ugu mahadsantihiin wasaaradda iyo runtii kasoo qaybgalayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.